Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo geeridii Cali Khaliif Galaydh ama Galayr, sidaadba hadba u taqaanid. Waxa weeye, horta waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo uu ka baxay, oo uu madax u ahaa, oo uu mathalayay dowladdii Siyaad Barrena uu xilal kasoo qabtay. Maxaan ku idhaahdaa, weligiiba uu ku dhex jiray Soomaalida iyo siyaasadeeda. Ragga, maxaan ku idhaahdaa, siyaasadda noo matalana oo ka mid ahaa kuwooda ugu afka dheer, kuwooda ugu codka dheer, kuwooda aan hadalka la gaban, siday tahay u dhiga. Waxa weeye Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse ahayd Ilaahay ha geeyo, dadkii iyo eheladii uu ka dhintana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, kutubkiisana midigta Allaha uga dhiibo, cadaabul qabrigana Ilaahay ma tuso. Waxa weeye tacsi dabadeed, waxa weeye waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye taariikhda ma qoraan, way dhegedhegeeyaan, waxay ku gudbiyaan cod iyo gabay iyo, maxaan ku rahda, adigu uun hadal iyo waxay soo dhegedhegeeyeen oo ay ka hadlaan keliya. Laakiin adduunka ma jirto dad sida annaga aan u dhaqano u dhaqma. Adduunka waxaa jira in taariikhda la dhigto meel, in la qorto, in cid waliba ay og tahay halka cidda kale u joogto. Waxa weeye dad iska socda, yaa dad iska socda oo aan xisaabtamayn Soomaali baa lagu arkay. Waxa weeye Soomaali, waxa weeye meel ay Itoobiya kula heshiiyeen ma jirto. Soomaaliduna waa umul like umul, wixii la yeelay ama waxay geysteen way iloobaan. Isku daranka, maxaan ku idhaahdaa, isla midowga, isu soo dhowaanshaha, isdhexgalka buu yiri ninkii Oromayga ahaa ee, maxaan ku idhaahdaa, Abiy Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo. Okay, waxa weeye waayadii u dambeeyey oo dhan ilaa Cabdi Iley uu qabtay xukunka iyo, maxaan ku idhahdaa, ninkii dhintay ee Miles, waxa weeye Soomaalidu Itoobiya way kusii yaacayeen, way kusii gurmayeen, way tagayeen, iyada oo aan ognahay dhulka Soomaalida iyaga malaha dhulka ee Jigjiga, iyadoo ay tahay dhulkayagi, dhulka Soomaali Galbeed la yiraahdo, Jigjiga, Dirir Dhabe, kulli inaan anagu leenahay, Jilicsanay, Tuli Guuleed, maxaan ku idhaahdaa, dhul badan oo runtii magacyadooda badanaa saa ma u kala qaano, laakiin Goday, kulli kuwii heesihii Soomaaliya ku jiray oo dhan waa xusuustaa. Waxa weeye Qabri Dahare, kulli dhulkan anagu leenahay Soomaaliyeed ayay ka mid yihiin. Dhul aada u ballaaran oo u baaxad weyn oo nimco ah oo khayraad badan leh oo xoolo badan leh oo shidaal leh, oil leh, gaas leh, dahab leh, beeraha ku fiican, webiyo leh, durduro iyo ilo leh biyuhu kasoo dhacaan, dooxooyin waaweyn leh oo deegaanka ku wanaagsan, buuro qurux badan leh.
Maxaan ku idhahdaa, dhul aada iyo aad aada u qiimo badan ah ayaanu ku leenahay. Dhulkaas Itoobiya uu siiyey Ingiriiskii gumaystihii caddaa, uu kula heshiiyey oo uu siiyey ku xumeyn, isagoo kala cararayo dadka Soomaaliyeed maadaama ay dad Muslim ah yihiin, isagoo u gacan geliyey xukunkii Xabashida ee ahaa Kiristiga. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed meel ay ku heshiiyeen, aan hadalkayga usoo laabto, sorry, meel ay ku heshiiyeen Itoobiya lama sheegin. Xilligii Milas ee Cabdi Iley uu deegaanka hayay xukunkeeda ayaa Soomaalidu waxay ku waasheen inay aadaan dhulkoodii Soomaaliyeed ee la haystay, ee ay haysatay Xabashidu. Dadka kale waxbay haystaan ma oran karo, Oromo waxay haysataaba iska yar. Waxaa weye halkii ninee madaxda u noqday, u qabtay xukunkana, wuxuu noqday ninkaas ku shaqeynaya maskaxdii iyo caqligii, maxaan ku rahdaa, Amxaarada iyo Xabashida. Inta kale oo dhan, Xabashida mooye, inta kale oo dhan wadanka waxa weeye waa la ogyahay, waa dad la gumaysto. Dhulka Soomaalidana xoog baa lagu haystaa. Waa dhul dad Soomaaliyeed leeyihiin oo lagu daray oo saa-id iyo korsaar ku ahba ayaga. Dhulka Itoobiya lagu sheego, dhulka Itoobiyada la sheegayo dhul jiraba ma aha sida taariikhda la hayo. Dhulka Itoobiya ay degto iyo Xabashidu meesha ka timi waxaa waaye, waxaa weeye Abasinia. Abasiniyaankiibaa soo durkaayay, say maalinba usoo durkaayeen bay waxay yimaadeen ilaa iyo dhulka Soomaalida. Dhulkii Oromada lasoo cunay, dhulkii, maxaan ku rahdaa, qowmiyadaha kale oo dhan, Hereriyiinta iyo kulli baa lasoo cunay. Dhulkii, maxaan ku irahdaa, Uraagadaa lasoo cunay. Dhulkii hebelka Shanguul miyaa la yirahda, maaqan, baa lasoo cunay. Kulli ilaama dhulkii ugu dambeeyey ee Soomaalida la yimaado ay qabsadaan, kadibna ay kula heshiiyaan, maxaan ku irahdaa, ninkii haysan jiray Itoobiya ee ka qayb galay. Shame of you, aan leeyahay, nin madow oo ka qayb galay, maxaan ku rahdaa, Africa markii la qaybinayay. Waa wax caqli aan lahayn. Waxa weeye ninka cad ayuu u shaqaynayay, ayuu la shaqaysanaya, maafiya isla ahaayeen, nin cad oo dolaale ku yimi Africa. Waxa weeye Xabashidu waxay sheegtaan inay asalka waa dad isku jira oo isdulsaar ah, isdulsaar ah oo aan wada dhalan laftirkooda. Xabashida la sheegaya, Amxaarada waxaa lagu sheegaa mar Carab, Saamiyiin baa nahay yiraahdaan, mar mar waxay yiraahdaan Juush baa nahay. Waxay yihiin lama yaqaano. Laakiin dadkan kale ee la gumaysto, ee dhulkooda xoogga lagu haysto, ee la isticmaarsaday, ee lasoo gumaystay muddada dheer, waa inta kale oo dhan oo Itoobiya xoogga ay ku haysato, dhulkoodana haysato, ayagana gumaysatay oo rabaayada ka dhigatay, sidii ari rabaayada bay ka dhigatay. Waxa weeye caqligii iyo maskaxdii iyo garaadkii iyo wax walba ayay ka qabsadeen. Dadkaba waa dad si ahba. Dadka dhulkaas ku nool waa dad si ah oo si u dhaandhaam ah oo, maxaan ku rahdaa, Amxaaro ay ka dhigtay nooc kale kasoo saartay. Waa kama adkaan karaan ayagoo intaa tiro la eg, iskamana celin karaan Amxaaro. Marka waxaa weeye waxaa ka daran Soomaalidan hadalkayga usoo noqdee. Waxaa weeye qiiradii waxay ila gashay meelo badan. Soomaalida aan kusoo noqdo hadalkaygii hore. Soomaalidu waa like umul. Waxay iloobeen in dadkan ay ka dhexayso taariikh, taariikh inay ka dhexayso ayay iloobeen. Waxa weeye taariikhda annaga Soomaali haddaan nahay, horena waa hadda barnaamijkan haddeer aan duubay waan kusoo sheegay qeybtiisa hore, weligeyna waa kasoo hadli jiray.
Soomaalidu taariikhda ma qorto, ma qorto, meelna uma taal taariikh. Waana dad ilowsho dhow, waa dad, maxaan ku rahaa, taariikhda ay qor Soomaalida taariikhda ay qoraan waxaa taariikhda gudahooda ah, taas ma iloobaan. Reer hebel baa beri nagu soo duulay, reer hebel baa beri geel naga qaaday, reer hebel baa, maxaan ku rahaa, tuulo beri naga xoogay, reer hebel baa, reer hebel baa saana yeelay, yaa Soomaali baana dishay, Soomaali baa isugu kaaya tagtay. Dhexdooda ayaa taariikhda dhexdooda ah ayay qoraan. Taariikhda ninka ka shisheeya ma qoraan, mana u xisaabsana. Itoobiya taariikh ayaa naga dhexaysa haddaan Soomaali nahay, taariikh aan layska indha tiri karin, taariikh aan layska dhega tiri karin, taariikh aan la iloobi karin. Itoobiya dhul bay naga haysataa, dad bay naga haysataa oo aan xor ku noolayn, oo ayaga hoos taga, oo ay say doonto ka yeesho, oo xukuma ay xukumaan. Marka waxaa weeye taariikh madow, weliba taariikh xun, dadka ay xasuuqdo, dadka, maxaan ku raha, weligeed xasuuqaysay, dadkii ay laynaysay, dadkay guryaha ku gubaysay, xoolihii ay dhacaysay, gabdhihii ay xoogaysay oo kufsanaysay. Taariikh xun ayaa naga dhexaysa ilaa iyo abkan, ilaa iyo weligayo, ilaa abka abka ab taariikh ah ayaa naga dhexaysa Itoobiya. Dagaalkii 77 ayaa ugu dambeeyey, dagaalkii 77 ayaa ugu dambeeyey taariikhda. Waxa weeye Itoobiya dagaal baan la galay. Itoobiyaanka sida la sheegay dad wax ilooba ma ah, adduunka oo dhanaana sidaasoo kale ah, aan ka ahayn Soomaalidan qalbiga xaaran ee walaalkood keliya taariikhdiisa qora. Beri baa nala dilay iyo dhaha, ayaga dhexdooda taariikhda dhexdooda ah bay qoraan oo ayaga isku eedeeyaan, laakiin taariikh kale oo ka fog oo, maxaan ku irahdaa, meel u taallaa ma jirto. Wax laga qorqoray maahane, waxay qorteen ma jiraan. Marka waxa isweydiin leh in aan si easy ah ku tagno, in aan si easy ah ku aamino dadka taariikhdaas naga dhexayso, taas ayaa ah wax la isweydiiyo. Tan kale waxaa ah wax shaki laga muujiyo, waxa weye nin kasta oo haldoor ah, nin kasta oo caan ah, nin kasta oo Soomaali dhexdeed wax ka ah, markuu tago dhulka Itoobiya xukunto ama haysato, muxuu u dhintaa? Horta dhimashada Ilaah baa haya. Waxa weeye qofna maalintiisa ma dhaafaayo, qof walba dheecaankiisa meeshuu yaallo unbuu tegi uuna ku dhiman. Qadarta waa aaminsannahay, dad muslinaa nahay. Waxaa waaye, waxa weeye qadarta lama diidi karo, laakiin runtii maalin walba inta dadka yaga la dilo, dadka yaga la xasuuqo, baan dhahnaa: "Dedejiya, dedejiya, dedejiya, hala aaso, hala aaso, hala aaso, maxaan ku idhahdaa, maydka dedejiya." Hab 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 habab, god inta loo qodo ciidda lagu soo hab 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 lagu siiyaa, laga soo tagaa. Cid isweydiisa ma jirto, cid baarta ma jirto, muxuu u dhintay cid tiraahda ma jirto. Waaw, runtii wax aad iyo aad aad looga murugoodo. Xisaab la'aan ayaa haysa Soomaalida. Soomaalidu ma xisaabtanto, Soomaalidu dad xisaabtama ma aha. Marka la yiraahdo shisheeyaha weliba dhexdooda xisaabta waa u qoranta. Maalintii hal hal niriga laga reerkii ka qaatay waa xasuusan yihiin. Maalintii ceel biyo ah loo diiday inay ka cabaan waa xasuusan yihiin. Maalintii geel laga dhacay waa xusuusan yihiin. Maalintii gabar laga dhacay waa xusuusan yihiin. Maalintii beer laga dhacay waa xusuusan yihiin.
Maalintii tuulo laga xoogay waa xusuusan yihiin. Waxay xusuusan yihiin taariikhda walaalkood. Taariikh kale oo ay xusuusan yihiin ama ay xisaabsadaan ma jirto. Taariikhda shisheeyaha ma xusuustaan, mana u qorna, meelna ma dhigtaan, kumana xisaabtamaan, mana isweydiiyaan. Qofkooda dhintana ma baaraan, ma baaraan. Haddii qof Soomaaliya uu qofka dilo, aano qabiil baa la leeyahay. Aano haa, ree hebel baa nin naga dilay. Waxaa laga yaabaa xataa nin beri hore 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 la dilay in loo dilo nin kale oo miskiin ah oo isagu aan waxba dilinba oo aan shaqo ku lahayn in loo dilo. Laakiin kuwooda maalin walba markay tagaan meeshan Etoobiyadu xukunto ama Etoobiya lagu sheego ama dhulkay gumaysato ee Soomaalida markay tagaan la dilaayo ee dhimanaya, yaa ma xisaabtamaan, mana xisaabsadaan, mana ka aargoostaan, mana weydiiyaan. Laba Cali isma weydiiso. Waa maydka dedejiya, gab hab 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 hab, ciidda ey ha lagu kala tago. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waa dhintay, Allah u naxariisto ayaa la yiraahdaa. Ilaahow yaa ka dhiga, Ilaahow yaa ka dhiga qabiil kale inuu maanta dili lahaa. Qabiil kaloo dheerba maaha, Harti, Harti hadduu dili lahaa Cali Khaliif maanta, qof Harti ah uu dili lahaa, nin Harti oo kale ah, yaa Harti waa one family yiri, hadduu dili lahaa haloo aargudaa la dhihi lahaa, qoryaa la qaadan lahaa. Ama nin kale oo Soomaali ah hadduu dili lahaa, ya ama nin kaloo xataa Dhulbahantaha oo jilib kale ah hadduu dili lahaa, maanta qoryaa la qaadan lahaa, la guran lahaa, la dhihi lahaa nin baa nalaga dilay. Ya dowladda Soomaaliyana waxay dhaheen meydkaa naloo keeno. Waa lasoo dhoofiyey, Muqdishoa la keenay, iyada oo famligii, maxaan ku irahdaa, uu ka dhashay ay leeyihiin waxaan rabnaa in meydka naloo baaro. Waxay dhaheen ayaguna hala dedejiyo meydka, hala dedejiyo, hala dedejiyo. God baa loo qoday, hab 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 hab, ciidi. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay? Dowladda waxaa la rabay in ay tiraahdo baaritaan ha loo diro ninkan. Dad badan oo magaca leh ayaa dhintay oo ku dhintay dhulkaas nalaga haysto, xooggana laga haysto, dhulkaas la gumaysto. Soomaaliya oo dhan baaban xor ahayn baan dhihi karaa anige. Dowladda Soomaaliya, Farmaajo maanta ma dhihi karo ninkaas sun haddii lagu dilay iyo haddii wax la siiyey iyo halasoo baaro, ma dhihi karo, ma awoodo, ma awoodo. Waxbuu xeerinaya ninkaas Abiy Axmed ah buu xeerinayaa. Dowladda Farmaajo oo dhanna taa kuwa ninkaas Abiy Axmeda maanta xukumo ay xeerinayaan. Ma dhihi karaan ha noola soo baaro ninkayaga sidee ku dhintay, ma dhihi karaan, ma dhihi karaan, ma awoodaan. Waa waxay u dadejinayaan hala aasoy, waa waray, dig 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 dig, Xamar hala keenay, waa la keenay, dam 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 dam, ciidda hab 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 hab. Ma awoodaan, ma awoodaan, no, ma awoodaan. Marka Ilaahay Soomaali ha u gargaaro. Waxaan dhihi karo ma jirto e. Ilaahay Soomaali ha u gargaaro. Soomaaliyey qalbilaay, Soomaaliyey wax ma xasuusatooy, Soomaaliyey wax uma qornaay, Soomaaliyey taariikh ma qortooy. Waxa weeye maalin walba ha lagaa xukumo, Etoobiyaan xun ha ku xukumo. Etoobiya iyadaa burburtay oo sakaraad ah, maxayba kuu xukumi, maxayba kuu xukumi? Ka hoos bax, iska celi, ka gooso. Maxaa weeye, Eritrea idinkama tiro badna, Eritriyaanku idinkamana dhul badna, adinkaaba ka dhul weyn. Markaasaa Eritrea maanta intay say la dagaalantay gabdhahooda tuuta xirnaya. Gabdhaha Soomaalida inay dagaalamaan ma rabaan, ragga Soomaaliduna inay dagaalamaan ma rabaan. Waxaa weye dhulkaas Etoobiya haysato wuxuu noqday isku tuurtuur, isku tuurtuur, yaa dhul isku tuurtuuro ayuu noqday oo Soomaaliya isku tuurtuurto iyadoo qolo ka maqani aanay jirin.
Qabiil maanta wuu ka maqan yahay laleeyahay aanu jirin oo kulli la wada degan yahay, inta Soomaaliyadan kala degan oo dhan ay wada degan tahay. Marka waxa weye, Soomaali Ilaahay xaqa ha tuso, Soomaali xaqa Ilaahay ha tuso, awoodooda Soomaali Ilaahay ha tuso, awoodda ragga Soomaaliyeed ay leeyihiin Ilaahay ha tuso, awoodda dumarka Soomaaliyeed Ilaahay ha tuso. Dhulkooda qaradiisa iyo weynankiisa iyo quruxdiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dheemankiisa iyo luulkiisa iyo dahabkiisa iyo oilkiisa iyo gaaskiisa iyo uraniumkiisa iyo beerihiisa iyo webiyadiisa iyo nimcadiisa Ilaahay ha tuso Soomaali. Dhul wax ka wanaagsani ma jiraan, ha ogaadaan Soomaali. Dhul lama helo, dhul waa very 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 important. Marka Soomaali Ilaahay xaqaa tuso. Soomaali raggooda keliyo Allaha u yeelo, keliyo adayg Allaha siiyo. Raggii rag ahaa ee Soomaali lagu sheegi jiray Ilaahay ha usoo bixiyo. Kuwan habisaa saaran, kuwan waa falan yihiin malaha, biyo qabow baa lagu shubay, waa hurdaan, madaxoodu wuu fooraraa, madaxaa ciidda u taal, dad xisaabtamaaya ma aha. Kulligood waa umul Soomaalida. Ilowsha dhowaa ma umulba yaa. Farmaajo muxuu yiri? Yaa Ebay iyo Farmaajo muxuu yiri? Anigu maalintaasaanba ka booday dowladda Soomaaliyeed, maalintaas baaban ka booday oo Ebay shirka lasoo istaagay. Ha Soomaaliya ha suun kulaha yaa isku daranka ma ahayd wixi yaa maxaa la dhahaa, isdhexgalka dadka, isdhexgalka oo maxaa isaga kaajir? Ma dhul baan wadaagnaa mise dad baan, dad isku dad baan nahay? Maxaa isu dhexgelaynaa? Maxaa isdhexgalka keena? Dad isku dad ah, dad isku wadana, dad isleh ayaa isdhexgala. Dhalinyarada Soomaaliya isdhexgalkoodaan maqli jiray, maxaa Itoobiya isdhexgalkeeda noo keenay? Ninka Abay laleeyahay waa mas mas wey, Ilaahay ha naga qabto, mas wey. Itoobiya inay naga caqli badiso waa ayaan daro. Soomaaliya, Soomaaliya toosa, waad hurdaan, hurdada ka kaca. Dhalinyaro, dhulkiina difaacda, dhulkiina ilaashada, dhulkiina ilaashada, ka ilaashada Soomaaliga tuuga ah, ka ilaashada siyaasiga tuuga ah, ka ilaashada dabadhilifyada Soomaalida ah, ka ilaashada caadaqaatayaasha Soomaaliyeed, ka ilaashada sida cadowga aada uga ilaashataan uga ilaashada waxa aan waxba ku tar waxma kutaalka ah oo qurunka ah ka ilaashada, ka ilaashada reer Yurubka dhulkiina, ka ilaashada reer galbeedka, ka ilaashada Carabta, ka ilaashada Afrikaanka, ka ilaashada Itoobiya, ka ilaashada Kenya, ka ilaashada kulli cid kasta, ka ilaashada dhulkiina. Dhulkiina idinkaa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliyana waxaan u aqaanaa inta Soomaali ay degto oo dhan, maqrib iyo maqshir, inta aan ka degno Africa, Geeska Afrika, East Africa, intaan ka degno ilaa iyo Suqadara, ilaa iyo jasiiradaha naga maqan, anigu Soomaaliyan u aqaanaa. Dad Soomaaliyeed baa iskale, dad Soomaaliyeed baa degan, ayaga iskale. Waa dhaxalkii awowgeen, dhaxalkii awowgeen wey aan ka dhaxalay. Waa inaanu xajisanaa, waa inaanu gacmaha iyo lugaha iyo ilkaha iyo meel walba ku qabsanaa. Waa inaan nalaga xoogin dhulkayaga, waa inaan khayraadkeena anagoon cunin bele kale yaynan cunin iyo cid kale oon xaq u lahayn oon iska lahayn yaa yaay cunin, yaay cunin. Cid doolaalo uga timi iyo cid, maxaan ku idhahdaa, aan dhulka lahayn yay iman oon cunin oonan qaadan. Ha laga ilaashado. Soomaali weligeed dagaal bay ku jirtay, weligeed allaheed Soomaali dagaal bay ku jirtay. Soomaali nasatay oo hubka dhigtay yaa weligeed lama sheegin, sababtoo ah daris xumada Soomaalida iyo dhulkooda Oo very important ah oo strategy meel ah ku yaalo, Ilaahay dhigay meel strategy ah oo nimcooyin badan lagu og yahay. Afrikadaas la raba in la xoogay qeyb ka tahayna oo la dhaco, waxooda la qaato. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa weeye, Ilaahay u naxariisto Cali Khaliifka, adeer Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowseyd Allaha geeyo. Laakiin nin dambe oo Soomaali ah oo magaca leh oo maskab haya Itoobiya ha iska ilaaliyo. Even kuwaan hadda waddanka haysta u malaynaa inayba falan yihiin oo sixran yihiin oo ay sixreen, markay u tagaan ay booqdaan, cuntada ay ugu daraan sixir. Itoobiya sixirkay taqaanaa, waa ku dheeraysayaa layidhi. Waxay ku yihiin aa layidhi khatar cadiim ah, ciyaar ma aha. Cadowgaaga wax kastuu kuu soo maraa, wax kastuu kugu samayn karaa, meel kastuu kuu galayaa. Gaaladoo dhan baana sixirka taqaana. Itoobiya kaliya maa, caddaanka xataa, cid kastaa sixirka taqaan, Carabtaasaa taqaan. Markaan salaamayaa, waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, wake up, wake up. Dhalinyarada Soomaaliyeed, wake up. Gacmaha isqabsada, heshiiya, wada jira, dhulka wada ilaashada. Dhulkaasaa idinka dhexeeya, diintaa idinka dhexeysa, magacaa idinka dhexeeya, dhiiggaa idinka dhexeeya, wada dhalashadaa idinka dhexeysa, darisnimada idinka dhexeysa, wax kastaa idinka dhexeeya. Marka waxaa weeye, waa inaad dhulkiina ilaashataan, waa inaad magaciina Soomaaliga la yiraahdo aada ilaashataan. Soomaali, odagii Soomaali ahaabaa idin wada dhalay. Waa inaad magacaas wada ilaashataan. Waa inuu idinla weynaadaa, waa inuu qiimo idinla lahaadaa. Waa inaad dhulkiina ilaashataan uu awowgiin idinka dhintay, awowayaashiin dhulka idinka dhinteen. Waa inaad ilaashataan, waa inaad ilaashataan. Magaciina Soomaaligana waa inaad sharaftiisa ilaalisaan iyo qiimihiisa. Waa inuu idinla weynaadaa, waa inaad ilaalisaan, waa inaad ka dhowrtaan ceebta, waa inaad ka dhowrtaan inuu dhulka ku dhaco habaas iyo ciidu gaadho. Magaca Soomaali, Soomaali kor waa inaa u qaadaan, kor waa inaa u qaadaan. Waa inaad ka fikirtaan, u diidaan xumaanta, dhaliisha, ceebta waa inaad u diidaan. Be careful, Somali people, be careful baan idin leeyahay. Dhulkiina ilaashada. Dhalinyaro, wake up, wake up. Dhalinyaro, wake up. Somali people, wake up. Everybody and Somali people ah, gacmaha isqabsada, hurdada ka kaca. Waxaan idin leeyahay, dhulka hala wada ilaashado, dadka hala ilaashado, dhulka, dadka, deegaanka, khayraadka kulli, xoolaha, wax walba, ciidda hala ilaashado, dhirta kulli hala ilaaliyo, hala ilaaliyo magaca kulli hala ilaasho. Waan salaamayaa. Share, comment, subscribe, sii gudbiya fadlan, sii gudbiya. Dhalinyarada oo dhan ha dhegeystaan, ha dhegeystaan fiidiyoyadayda. Waxaan uga hadlo waxa weeye baraarujinta dhalinyarada, baraarujinta dhalinyarada, maadaama aan ahay qof ka khibrad badan, qof, maxaan ku iraahdaa, waayo soo joogtay, wax badan og. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan waaridka u ahay waaniyo, wax u sheego, waxa jira la socodsiiyo, wixii jiray la socodsiiyo. Inay dhulka iska qaadaan ayaan jeclahay, inay midoobaan ayaan jeclahay, inuu caqligooda koro ayaan jeclahay, maskaxdooda inay kortaan jeclahay. Waxa weye maskaxdooda inaan kaabaan jeclahay, yaa maskaxdooda inaan kobciyo ayaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye, fiidiyoyadayda sii gudbiya, please and please, sii gudbiya. Intaasaan idinka codsanayaa, Somali people, intaasaan idinka codsanayaa. Dhalinyaroy, waanad foorartaan, madaxiinu hoos buu jiraa, hoos buu u fooraraa. Wake up, kor u qaada madaxiina, kor, kor. Meeqa sana idin lahaa madaxiinu hoos buu jiraa, madaxiina kor u qaada, waad foorartaan, kor u kaca. Imisaan idin lahaa?
10 sanaan YouTube ku jira, waxbaan qoraay. Haddaad soo baartaan waad heli kartaan qorinkayga waxaan qori jiray oo dhan. Cabiira haddaa ku qortaan waad heli kartaan. Beenaale nin dheer iyo nin dhintay iyo maqraati gashada. Soo baara. Waxaan idin leeyahay madaxiina kor u qaada. Waad fooradhaan, kor u qaada, u qaada kor madaxiina, kor u kaca. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.